Asalaamu calaykum asxaabteena qaali ku xir janaalkeena, soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furan ha lagu soo dhawaado. Asxaabay, email laydinka jecel yahay. Insha Allah waxaa rajaynaynaa caafimaad qabtan, anakana waa idin caafimaad qabnaa, nabadeena idin nahna, alxamdulilah. Asxaabay, horta jimco wanaagsan, maanta jimco waaye. Insha Allah laga video waqtigaa soo dhigi doono ma ogi. Horta saa ogtihiin, wiilkiinii Mujaahid Cadde maanta waxaa la rabaa in lasoo kabaan saaro oo lasoo xalaaleeyo ama lasoo gudo, qofba see u taqaano. Marka Mujaahida maanta gudniin loo wadaa, maadaama sanadkiisii wax yariiska dhiman yahay. Insha Allah bisha sagaalaad 12-keeda waaye, saa ogtiin maalintuu Ilaahay ifka i kala keenay, bisha sagaalaad 12-keeda. Marka alxamdulilah, waxaan dhaha marka inta la gaarin waxaa rabaa oo ku fikiraayay inaa iska gudo. Dhakhtarkan wuxuuna yiri hadda haddaa gudi weysiin 7 sano ma gudaysin. Ana horta maba rabin hal sano inay dhaafto, oo waxaa rabay inaa inta gudo oo kadib sanadkiisa uu buuxsamana. Waxaa rabaa hadduu Alleedmo in Qur-aan familka dhan aan iswada saarno. Dhalasho dhalasho ma rabi inaan dhigo sanadkan. Mujaahid ogtiin xaaladiisa iyo xaaladan kasoo maray, irfaadkii, insha Allah hadduu Alleedmo, irfaadkii dhibka laga soo maray. Alxamdulilah, Ilaahaba hadduu inta adduunka anagoo nabad qabno, caafimaad qabno, nagu kala keenay sanadka. Marka dhalashadiisa ugu horeyso xaflad iyo adduunya adduunya maka dhigaya. Waxaan rabaa Qur-aan inaan ka dhigo hadduu Alleedmo. Marka Qur-aanka ina qur-aan saar aan isa saarno. Alxamdulilah, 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 mahad walba Ilaah u sugnaatay, Ilaah mahad isle, Ilaah naga raali noqdo. Marka maanta inaan soo gudaa rabaa, waxaaba ka dhima 2 wiik camalaa ka dhiman oo maleynaa dhalashadiisa xataa. Marka maanta bisha meeqa waa? 25 waay. Beriyo Sabtiya insha Allah 26 noqon doontaa. Marka alxamdulilah, marka maanta waa soo gudaynaa hadduu Alla idmo. Kawaanka lasoo saaraa ninka rag ahaa, xoogaa qandha qandha iyo hergab yarna wuu hayaa maadaama ilku soo baxuyaan. Insha Allah waxaa rajeynaya dhakhtarka inuu naga yeelo. Hadduu naga yeeli waayana waa laiska soo noqonaa, nasiibkeenaan ku tijaabineynaa. 9-kii baraa balanta waxaa kaleenaa isbitaalka. Isla socosho wanaagsan, my family, my friends. Maanta wiilkiina lasoo gudaa, idinkana hee nasoo raaca, ma fahanteen? Way iga tagteen, way tagteen, way tagteen, dadku way iga tageen. Mujaahid reer aabihiis waxay ka saayaan wiilka markii la gudo aroos in loo dhigo, oo aroos weyn loo dhigo, xaflad aroos camal ah in loo dhigo ay yaqaanaan markii la gudo. Laakiin anaga Soomaalideena ma naqaano. Waan isaga wuxuu dhahay ilaa iyo 7 sano iska dhaaf, aroosa hadhow loo dhigaa, markaasaa la gudaa. Mayaa dhaabo, waa ka diiday, haddaa la gudaa dhahay. Kan waa kastuumo loogu talagalay markii la gudo, inaa ujeedinaa rajeynaa insha Allah. Ilmaha way ku nafisayaan. Xafaayadda kana u gelinaya, kadib xafaayadda uu kurxire, hadhowna caadi waa dhaqi kartaa. Hadda guriga laga soo bax, dadku wayba iga tageen, baanaa ugu dambeeyey intaa videoga soo duubaaya, xoogaa yaraa kasoo dib dhacay. Xaajigay waa kaa, isaga iyo wiilkiisa sii saarsan, Muna Maragna habarteeda lasii joogtaa, anna gadaashood soo ordaya. War intee aadeen? Bal isuga, bal aan taaganahay. Waa kana gaariga gooladkaasoo ku jiraa. Ana haddaa u imaado Munmalagaa dhiboyahay, adigana cirbad ma lagugu soo duraa aa dhahoyaa. Cirbaday waxay u neceb tahay, bismillahi raxmaan raxiim, gabadheeda dhiig xataa ma arki karto, xinis xataa Allaha ka dhigay.
Evet, bugün çok heyecanlı bir gün. I'm very exciting. I'm very happy. İnşallah today we will make sunnah inşallah. Siz ne diyorsunuz?
Gudniin, gudniin.
Gudnin.
Gudniin.
Ne? Gudnin.
Haha, gudniin.
Gudnin inşallah.
Hadda waa kaa, waxaa usoo dhawaan isbitaalkii. Waa kaya cimaaradaas buluugta idinkugu qabto waaye. Dhankan kalena market iyo waaye, waa iskaga qabta kaamirada, maba aqaana sababta ugu qabtay. Marka dada isoo weydiinayeen ay dhahayeen han isbitaalka ka gudato cunuga. Isbitaalka waxaan ka gutay Deva Hastane, Etliga ku yaalaa. Walaa horta dhakhtarka ii guda kuma qanacsaneen oo dhakhtar cajabiye ma ahayn. Aniga dhakhtarka aa rabay wuxuu guday saaxiibta ilmaheedu guday, xataa cunugeeda marka la gudaa aniga dadka haya kamid ahaa. Marka dhakhtarka maasha Allah aad uu ii cajibiyey. Isbitaal kale waa ka gudan kara oo gabadheeda dhakhtarka ee la socoto oo private-ka isbitaalka, waa isbitaalkaas xitaa waa ka gudan kara, laakiin waxaa dhaha maya, ma rabo dhakhtarkaas. Maasha Allah, dhakhtar nasab ah waa u fiican dhaha, dhakhtarkaas la ii gudaayo, dhakhtar kale ma ii gudaayo.
Marka dhakhtarka balan waa ka waayenay, 2 wiig kadib aa balanta ka helnay. Annakana deg dega uga baahneen dhakhtar kale aan iska qabsana, laakiin ima cajabinin. Haddaa rabtid dhakhtarka kale oo gudniinka,
Cali Akayaa la dhahaa, Cali Akaya.
Dhakhtarkaas waaye dhakhtarka, maasha Allah, dhakhtar fiican waaye. Ha idin gud haddaa u baahan tahay. Meeshaan xaajigeyga sheekeysanona, buuq waaye xoogaa ziyaado. Marka waxaa dhowyahay ka sheekey gudniinkiina see waaye, adiga gudniinkaaga suu ahaa, adoo meeqa jiraa lagu guday? Markaas wuxuu yiri anoo 9 jiraa la iguday yiri, waa xasuustaa. Marka gudniinkana gobolkoodii ay aadeen, meeshaasaa lagu soo guda. Xataa dukaanka dadka ka shaqeynaya lagu lahaa kulli waa la wadawaday, gobolkaa la geeyey. Hal isbuuc dhan meeshaasaa xaflad aroos camal ay u dhigtaan wiilasha. Markii la gudayo ciddaan waxay sameeyaan, horta gabar ma gudaan, laakiin wiil markay gudayaan, wiilasha iyakoo waaweyn oo aqli lahaa la gudaa. Aroosay u dhigtaan aroos, laakiin sida arooska runta ahaa xataa familada ugu dhadhow oo kale, sida aroosyada hadiyada lacagta ay iskugu xirxiraan, dahabka ay iskugu xirxiraan aa loogu xiraa cunuga lagu dhahay. Daba caadadooda waayebo, anaka waxaas ma naqaane. Marka wuxuu yiri ani marka waa xasuustaa hal week lagu lahaa arooska uu socdo, dad imaanayeen, wax lay cunaayeen, waa sii socdeen. Halkaas wiiga dhan meeshaasaa kusoo qaadanay, kadib ay Ankara imaadeen. Marka hadda Mujaahid intoo ka weynaanaya haniya iska sugaa lii dhahay. Waxaan dhahay hadhow nin weyn asagoo masugi kariye. Waxaan dhahay aroos iyona ma rabo, waxaa u sameynahaan dhahay quraan saara ninkaa loo sameynaa, hal marna waa iska gudaa intuu yaryahay. Inta hadda gudniinka horta waxaa fiican run ahaantii marka uu meesha ku jiraa fiican dadkeena Soomaalida. Ani laakiin waxaan ula sugay intaas xoogaa, maadaama asiga waxaa ku dhashtay dhicis uu ku dhashtay, dhakhaatiirtana iima ogoleen. Hadda marka waxaa la yidhaha saaxiiba waa gudan kartaa, gudo halka sana hadduu ku moodo, laakiin 7 sana hadda dhiman hee ma gudi kartid. Marka meeshaan hadda cirbadii kabaabisadii lagu durooya. Alla Mujaahidna suu biiq u yahay le oo u ooynaya.
Mujaahid waxaa lagu soo duray cirbadii kabaabinta lagu soo duray. 15 daqiiq kadib waxaa la galaa, waa la gudayaa, ma fahantay? Wallah waxaa ku dhaha maskiinka suu u cawaadanaya, soo u ooy. Cirbadda laakiin xanuun waayo, meeqa meel intay ka geliyeen ka bixiyeen. Soomaaliya markii la joogo saas maa laisku gudi jira. Munumalagna ilkaha cirbad laga gelina, nina cunitaankeeda ziyaade ah. Dhakhtarka ilkaha kuu geena ogoomugo ha. Marka hadda 15 daqiiq kadib waxaa aadaynaa qolka lagu gudi lahaa tegaynaa. Markaasaa la gudaa, aa la xalaaleynaa, qof walba si u kasaa, qofna xalaaleyn, qofna gudid. Hadda waa kaayahee, wuuna seexday, ha iska seexday, inuu seexdaa baroonbe.
Xoogaa wuu seexday. Hadda marka qolka oo qaliinka lagu sameyn lahaa, lagu gudi lahaa la iska dheh, aan soo galnaa. Woo kawaanka waa la kawaan saar wiilkeyga, alla suu ooyey, noloshiisa saas muu ooyin. Naagtaas dharka gaduudanna ma aragteen kalkaalisada wax yariis, wallaahi inaa garaac wax yaraa iiga dhaweyd. Baastarada xunta ahaa ku dhaha waa kalabad. Ninkaas xataa ma fiicno wallaahi. Ninka kale meesha idiin soo saaraa, ninkaas ka gutaa. Haddii Soomaalida inta jooga aa gudnin cunugaaga u rabtid, ninka kale boqor ahaa. Marka muhiimada cunuga ooyintiisa dhibsanaya. Cunuga maxaa sameynaya? Cunug yar waaye, haddana iyakioba kasii cabsanaaba meeshii, haddana waxay ugu sii gargaraace maqas ka daaya dhaa, ha u gargaraacin, haddaa usii gargaraac oo sii arkuuba sii ooynaahe.
Mujaahid waa lasoo guda, laakiin heetaa naga raacdahe. Bismillahi raxmaan, ooyinta adduunka. Mujaahid waxaa waaye bi adduunka maba jirin asaga leeba keenaba. Tan waxaa waaye gudniinka shahaadadiisa la iska
Şehadet. Buna başka bir şehadet vermek lazımdı.
Shahaadada oo gudniinka leela.
Çok ağlayan
Çok ağladı ya. Walaa si xun uu ooya, xataa wuu matay ziyaado. Hadda xaafadaasi aadayna insha Allah.
Hadda guriga imaanay, waxaan ku dhahay wuxuu u matagay, bismillah, ziyaado u matag, ziyaado uu ooyey, wuu soo seexday. Guriga markuu imaado waa usoo dhaqdhaqa, waxaa la dhahay ilaa iyo wiig ha u qubeyn inay dheheen. Waa u dhaqdhaqa, dharkii aan kasoo bedela, meeshaasaa soo jiifiye. Maskiinka tacbaan waaye. Bahashaasna shahaadada gudniinkiisa cadeyneysa waaye, gudniinka bahasha cadeyneysa waaye, ma fahatay inuu gudan yahay qofkan shahaadadii. Naag meeshaan walaalkeed ooyintiisa intee maqasho way ku sastay iyadana maskiinta.
Wallaahi waa soo daalahay. Maxaa dareemeysaa hadhaana xaajigeyga? Waxaa dareemeysaa gacanta ay xanuuntay oo yiri. Asiga lugtoo ka haayay, anigana gacmaha halaha qaarka kore aan ka haayay. Ziyaado iguma tagay, teleefoonkeyga dhan wada ma tago ka dhigay, asiga dharkiisii, ooyinta tirada badneed waaye. Cumuuman alxamdulilah, yacni daawooyin oo iigu soo qoray, daawooyinkii wixii aa loo marmarinaya ilaa iyo 2 wiig kadib nagu soo celiyay dheheen. Alxamdulilah, hadda wuu iska fiican yahay. Nabadiisa Sheekh Muumin waaye. Maalmihii ugu horeysay tacbaan uu ahaa, xoogaan uu iga qandhaysnaa maalintaas la gudaay, laakiin reed isagoo qandhaysnayn inaan gudaa fiicneed, laakiin qadartiyaa dhahda waa la guda hadda, laakiin wixii hore waa laga soo gudbay. Asxaabi, meeshaan haddaa soo gaarteen waa la daadaalan yahay. Share, like, comment yaa nagala hilmaaminay. Waa idin jecelnahay. Kheyr iyo caafimaad idinkaga tegay. Bye bye.